Aad u mahadsantihiin. Mega waxaan idiin daayay nearly one hour mise 40 minute ay ahayd. Horta caawa barnaamijka waxaan usoo furnay. Horta Liibaan, hal midaan kaala hadlaya, saaxiibo. Hadalkayga xabadii kugu noqonin. Aniga horta walaalkayaa tahay, waxaanan ka hadlayna aniga adiga ma lihin, waa market. And please, and karti yeelo oo aad dadka ku bartid BTC. Haddii dood kasta lagula galo, ha cararin, ma fahantay? And I promise inaa adigana anytime I space furta ku imaado, dood kastana kula galo anoona cararin ilaa intaa ka dhamaynaysid, ma fahantay? Please, ha cararin, ha bixin hadduusan shaqo kusoo gelin ama aadan mashquul noqon. Haddii markay mashquul noqoto, waxaa leedahay mashquul baa noqda, waa baxaya. And taas waa taas waxaan rabaa.
Yo, Hold up, hold up. Intaa saas u hadashid adiga ma bixayside. Listen, su'aala i weydii kartay. Caadiyaa ii weydii kartay waxaan. Laakiin intaa adiga feere taagtid oo ii jejeestaysid, waa laga fiican yahay waxaas. So adiga listen, may aan ku hold up, hold up, hold up.
Badhow carartay anoo
Dee waa hadashay, hadalka adiga u adkayso. Hadalkayga xabad yuu kugu noqonin.
ima dhamayn be waaye.
May, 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 bro, karti yeelo. Xabad yuu kugu noqonin hadalkayga. Ya, isdeji, tartiib. It's my turn.
Soco.
Waxaan ku dhow. I'm just messing with you, bro. Calm down, adiga. Like all I'm saying is sometimes shit.
Laakiin abo fiiri, abo Liibano, dadka
Waraa laakiin Liibaan adeegii TikTok camal uu bartay, hadalkayga xabadii kugu noqon, abo abo.
Waa nin TikTok maanta oo dhan wuxuu ku qabiilada iscayna, waxaas maanta oo dhan dhegeystaa.
My nigga, wuxuu asaga hadda dhahay le aniga hadda aan ku wareejiyay.
Bitcoin ku jira.
What's up with you guys?
Okay.
Maya, laakiin abo, please, please, Liibaan.
Waxaan la imaaday maaha aniga.
Liibaan, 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 waa ku baahana.
Okay, dooda noo soo celiye, dooda noo soo celiye.
Dooda waa ku baahannahay, hanaga tegin baa ka wadaa, hanaga tegin cararka.
Dooda noo soo celiye.
Maya, listen, aan kuu sheegay dee adiga su-aashaanaa lagaa rabay marka hore in ay weydiiside.
Cararka jaraan. Hanaga tegin, hanaga tegin.
Waayaa u tagtaa markay dooda saan ay u bedesho? Haddaa ay weydiisid waa kaaga jawaaba intaa waxaas dhan la imaan lahayd.
Ma ha tegin, fiiri, I don't want inaan ku dhaho se maxaa u tagtaa.
First of all, maba rababa.
Ha tegin, ha tegin, dhegeyso, because waxaa rabtaa dadka Bitcoin inaad bartid, Bitcoin ka iibisid. Qof seller oo wax iibinayana ma cararo. Wax kastoo lagu dhaho, wax kastoo lagu sameeyo, ma cararo.
Day day sheekadiisii ku noqday.
Dadka wuxuu ka dhaadhiciyaa In wixii uu ka iibin karo. Dani BTC baa iga iibinaysaa, soo maahan dee? Waa saas dee hadda doodeen.
War adiga waxaan kaa iibinayo ma leh. Bismillah, you are in too deep. Adiga maba kula hadlayo when I talk about Bitcoin. You are in love with Solana. There's nothing I can do or I can tell you about Bitcoin oo adiga aa ku bedelaysid. So I'm not even talking
Okay, you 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 sell adiga you sell BTC, soo maahan? Dadka BTC ka iibisaa.
No, my nigga, aniga I'm not selling BTC, I'm selling freedom.
Afso. Okay, Waay, okay, barnaamijka usoo noqonaya. And 2024 kii a BTC ugu horeysood gadata, ma fahanti? And Yar yar ha, you say 2024 baad tiri baan gatay BTC soo labaatan iyo afar kun maraya maa tiri.
Maxaa dhahday? 2024 ah? War ninkan wuxuu rabo iska maqlaa wallahi.
Mise 22, 22 miyo mise 23?
22 buu yidhi.
2022 aan ku dhahay.
22, okay, 22 aa gadatay. And Libano, horta yar baa baxay, Siciid inuu baxaa malaynayaa. Ma joogaa Siciid? Iyo adigaba waxaa dhahdeen qofkeebaa coin la imaan kara oo 100? Raggii kale o dhan waa idinka baqeen. Aniga isma lahayn Cilmi iyo Ziisi iyo inay baqaan aamusaan. Aniga ayaa kula gadanaya, $100 baan gelinayaa BTC na, $100 geli, walletka waa soo dhigayaa, walletkaaga soo dhig, public ka soo dhig. Hal sanna waa qabsanaynaa. 4 years I don't want it. One year baan qabsanaynaa.
Ma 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 meesha intaa noo furan maxay
No, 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 listen, listen,
May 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 may
four
I don't want
waxaas ma
years four
want one year.
ogolaanayo.
years aa lagu dhahay hala imaanay waxaan waaba cabsidaadaaba
Waxaas ma ogolaa.
Four, four, 4 years horta inaan nool nahay, inaan dhimanay lama four.
muuqatee.
So waxaan ku yidhi one year this fiiri this
Horta nin wax diyaarsada camal oo iska dhigooya.
Maya.
Hadda su-aal baa lagu
M trader, M trader, may, anaa ku filan, anaa ku filan, adi xaggaas ii joog.
Ma abo please, waa baqdeen, waa baqdeen, waa hadalka waa hadli adiga Cilmi waa hadli weydeen.
Anaa ku filan, may adi ha imaanin.
Ah, disappointed wallahi, I disappointed nin hadla.
What you talking about?
Waraa adiga haddaa four years sheekada ka dhigaynin, iska dhaaf haddaba.
Ani waxaa dhahay War
My 4 years, fiiri, fiiri, 4 years, 4 years waxaan ku yidhi waa dhiman karnaa, waa mata wax kastaa dhici kara. 4 years waa nearly half waxa waaye decade, ma fahantay?
War dee Fulinimada iska dhaaf, bro. One year xataa ayasoo la gaarin waa dhiman karnaa ee fulinimada iska dhaaf.
Hadda wiil baa su'aal wiil baa su'aal ku weydiiyey. Axmed Axmed muu ahaa? Axmed ma joogaa? Axmed inuu ahaa malaynayaa. Su-aal buu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi wuxuu ku yidhi in in one year in one year Bal ha iga soo dhex gelina de ma wayga.
War dadkan war dadkan marketinga mala fahmayo, bro, dadka marketing mala fahmayo.
Waxaan idin siiyey one hour hadlayseen intaas waa give me 2 minutes, guys. For example baan idin siinaya. Horta qofkii raba BTC inuu coinka la tartan siiyo, anaa ready u ah, ready baan ahaan ku yidhi, ready, ma fahantay? Front line 4 years maahane, 10 years ka dhig xataa, la ima waxaaga, ma fahantay? Taas waa taas. War XRP xataa wuxuu ka dheerayn doonaa, wallahi I'm not joking, wuxuu ka dheerayn doonaa BTC because lacag kuma jirto coinakan kale. BTC lacag baa ku jirta, brother, come on man. 4 trillion hadduu tago only waa baalka isha waa 2x waaye, ma fahantay? Coinakan kale ala tartan lacag kuma jirto. You have to make sense, man. Shanta coin oo hadda qaateen qaatay America, made in America ah, brother, they will all perform BTC, guarantee waayaan ku yidhi. Even ADA Canada waa caadi, uu ka dulmarayaa $4, $5 buu tegayaa. Marka waxaan ka wadaa su-aasheeda dhinacaas dhan, xaggaas waxaas dhan iga leexi, because raggii Aan meesha raggii cilmi bas cilmi baxa, raggii meesha waa iyo CC iyo maba hadli kartaan, ma dhihi kartaan laa guys.
My bro, adiga coinka sheeg.
Anaa wala soo furanaya.
What coin are you picking?
May waa maqnida umaleynaa MTrader, waa maqnay, minaa saaray way diideen way diideen.
May adiga trade Waxaasa lagu mashquuliyey. Axmed wuxuu yidhi BTC sanad ka hor 16 bay ahayd, 100na way tagtay. Okay, su-aal fiican buu ku weydiiyey. Wuxuu ku yidhi haddana way soo daadatay, halkaasay tagtay, maada ka jawaabin. Wuxuu su-aashaas qaabkii uu u waday isagaa kusoo celin doona, laakiin macnahaas maxaa ku jira? BTC even Sui lama tartami karto, Solana lama tartami karto haddii la dhaho lacag samayn. Altcoin season la dhahaa, altcoin season way ku soo laba markay dhaqaaqdo.
Maya, wadnaha wadnaha ha ka nixin, ha ka nixinin, ha ka nixinin, way naxayaan, naxayaan, saas ha dhihin, way naxayaan.
Ha fiiri. Ha 1000 x ay dhaqaaqaan, ma garata? XRP la tartami karin. BTC waa ku ognahay inay digital tahay, laakiin horta runta haddii la rabo, guys, please dhegeysta, meeshaan waxaan u nimid lacag in la sameeyo. We don't even care. BTC iyo Solana iyo, you have to make money, you have to give your family inaad bread miiska u saartid, inaad mataqaanaa noloshooda bedeli kartid, inaad taking holiday. Aniga ma ihi qof ayuuto ku jira 20 sano, 30 sano. Cannot do ayuuto 20 sano, 30 sano, ma fahante? Ayuuto weliba aan gacan qaadanayn waayo oo soconaysa 40 sano kadib baan qaadana. No, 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 doesn't work like that, ma fahante? You have to eat, you have to take holiday, you have to like ciyaalkaaga inaad iskuul ka bixin kartid, gabadhaada inaad dahab u gedi kartid, ilmahaaga inaad holiday, ma fahante? Taas aniga meeshaan freedom iyo xornimo aa loo yimid. Taas waa taas. Haddii la dhaho
Bro, mashallah, wallahi, all that is beautiful. Like, what coin are you picking?
Yeah. Challenge Challenge noo bilow de.
I like that. Lee,
Maya, ha u sheegin alfaga, alfaga ha u sheegin. Alfa waxaas groupkina soo galaan waay.
Fiiri Fiiri, Soniga bigaran karaa, Solana bigaran karaa, Sui bigaran karaa, XRP bigaran karaa, afartaas waa qaadan karaa, ma fahante?
Mid un dooro.
Four of them.
Trade.
Maya, Sonic ha u sheegin, Sonic ha u sheegin, ha u sheegin Sonic.
Ma fahante?
What my niggas, just pick a coin.
Sonic
Adiga, matter of fact, adiga M Trader, you pick one.
Sonic Sonic weliba raggii Sonic taageersanaa Raggii Sonic taageersanaa, booska iyo CC waa ay gabteen wallahi caawa, wallahi waa ay gabteen, isma lahayn.
TZ, adigana you pick one. Hal iyo hal u kala doorta.
War 100 x laga suubiyo, ayagoo hurta 100 x ka suubinay. War dadkan waxaa ka nixinin BTC way daadinayaan, waxaad maanta daadinayaan BTC gooda, ha ka nixinin.
Rado way baqayaan.
Sheeke
So lama socotid.
Ma ma
Ragga waa rag baqaya.
Hor aniga Sonic iyo waxaas baqaa Sonic lacag kuma jirto.
Liibaan Liibaan hadduu wax fahmayo.
Anano waxaas dhan ba qaadan, Solana qaadan kara oo lacag fiican ku jirto, aan pick up garan kara, aan dhihi kara every day aan ku shubi karaa
Ani ani Liibaan waa u waay.
War maanta dhan waa qaadan karaa ku haysaaya, pick one.
100 dollar.
Inoo bilaaba bade, inoo bilaaba oo taariikhda inoo qora oo priceka inoo qora.
Big one. Siciido, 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 adiga max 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 BTC baa
It's not a big deal.
Afar sano ka hor 4 sano ka hor BTC
noqota.
Aniga maalin ma xasuusataa M Trades maalin aad igula dagaalantay, igula dagaashay Solana?
9,000 oo ahayd, haddana 84,000 waaye.
Maalintaan kadib Solana kama hadlo. Maalin baa anigoo Telegramka ku jirna ayaan wax ka sheegay, muxuu ahaa, Solana.
Maxaa ka sheeg maxaa ka sheegtay raggii waagaas aan ka dhaadhicay way wada guursadeene, Soomaaliya wada aadeene, adigu de meeshaad fadhidaa weliye ma sheekada.
Ninkii meel fog bay igala Ma xasuusata? No, laakiin laakiin Trades oo challenge-ka wallahi waa wuxuu noqonayaa, maaragtay, historical buu noqonayaa haddii aad
Hamar Hamar Hamar.
Okay.
noo bilowdid labada isbarbar dhigno.
Bay anaa bilaab, anaa caawan bilaabaya. CZ cilmi labadiina kor soo fuula.
M Trade Hamar Hamar Hamar.
Coinkee jeceshihiin, coinkee jeceshihiin inaan raggan waladkooda usoo dhigo? Coin doorta.
Okay.
Saddex coin baa idiin sheegaya, saddex coin: Zonic, Sui Sui iyo Solana, mid doorta.
M Trade, Hamar Hamar Hamar, intaada Hamar Hamar.
Saddexda waa isku hubaa.
Maya.
Intaas.
Horta inta xaggaas gaarin, horta first of all inta xaggaas gaarin oo alfaga loo sheegin.
May raggan coin horta Raggan coin u sheeg adiga, ileera coin ku wataane, maxaa u baqaysaa? Coin sheeg.
Habaqina, habaqina.
Saaxiib, pick all three of them. Saddexdiinaba mid mid u kala qaata. Bismillah.
$1 $8 ka soo gatay, how many x oo ka sameeyay? Ilaahan kugu dhaarshay. War BTC qofkii 4 sano ka hor kasoo gatay, maxaa lahaa, 16,000, meeqa x oo ka sameeyey? Isku barbardhig. Okay, lixdan iyo sagaal kun laba kun labaatan iyo kowdii
Ubo su-aashaa weydiisay waa Axmed, kama jawaabi karaan, ma ka jawaabi karaan ever.
Ha. Okay.
Ma ka jawaabi karaan.
Hamar, waxaan dhahay Liibaan, waxaan dhahay 69,000 ay aheedaan dhahay, maxaa lahaa, 4 sano ka hor, maantana 84,000 waaye. Farqiga u dhexeeya 20,000 iska dhex ama 16,000, 17,000 meelahaas waaye. So marka haddii Solana $9 $8 ahayd, maanta aan kula hadlaya 130, $130 waaye.
Bro, adiga how come taariikhda Bitcoin si fiican aa u taqaanaa, laakiin Solana waxba kama taqaan?
Meeqa
Hal sano lay u qabanaysaa Solana.
meeqa x Meeqa x u dhexeysa Solana adi?
Maya, Solana Bitcoin waxaa dhahday 69 markay maraysay.
Hadda waxaa fiiri, anigu waa ka hadla marka waxaan dhahay guryaha cusub Hata waxaan tusaale kugu soo qaatay, Liibano, waxaan ku dhahay guryaha cusub iyo guryo oo ah oo lacagtooda qaaliyooda oo meel sare gaaray aad uma koraan, ma dhaqaaqaan, ma qaaliyoobaan, meeshaasay ku istaagaan.
Markuu Bitcoin 69 marayay, Solana muxuu marayay? $28 ha iisoo qabsanne.
War guryaha cusub hala aado. Wix qofkan kan dhalinyaro waaye inay wax ka faa'iidaystaan rabaan, duurka waxa kasoo gadgato, hadhowt markay usoo qaaliyoobayaan dee haska iibiyo markaas, ma fahanta? Almost dhanka real estate waan kaaga sharxay, dhanka caadigana dee waa ujeedaa bro.
Ha, aniga coinkayga aan made up, raggaan waxay qaadanaya yaqaan Sui aan kula qaadanayaa. BTC walkii soo dhigo, Sui baan kula qaadanayaa, imowna meesha scam. Anigu laakiin sidaadoo kale I don't only I don't only buy, buy, buy.
Suuga kuu doori rabaa suuga kuu doori rabaa.
I take the profit and I buy as well.
Marka Sui Sui boqolaa gelinaysaa, qofka kalena 100 buu Bitcoin gelinaya, saas miyaa laysku afgarta?
Ha, ani hadduu bil ka dhiganayo feri
Kadibna four years ma
Maya, fiiriya, hal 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 waxaan sheegaa horta.
feri hadduu wiig ka dhiganayo isagay jirtaa.
Fiiri.
Hal waxaan sheegaa horta
No. Waxa challenge
M3
Shakuur.
Markuu eeg, wixii waa in lagu wada heshiiyaa. Kadib $100 buu Sui geliyey, annagana $100 baan Bitcoin gelinay. 4 sanaa sugnay.
4 sanana waa la sugay, insha Allah.
Kadib waan eegaynaa taariikhda.
M3.
Waa 15 bishii saddexaad. Marka that's easy, so saas ma M trade.
Maya, saas ma noqon karto.
Feri.
Fiiri. M3.
Saas ma noqon karto.
M3 mali maqlaa?
Ha.
Maba loo baahnaba gaditaan. Hadda waa la socnaa maanta taariikhda waxay tahay. Hadda warqadaa ku qoran karnaa mid kasta meeshuu marayo, iyadoo 100 la geliya qiimaha meel ku qoran karnaa.
Yeah.
Easy.
Exactly, Sax.
Ya. Hadda intii maraysa caawa warqad ha lagu qoro. That's it.
That wouldn't make sense. That wouldn't make sense. Ani as a trader, ani $100 maska tuurta meel. Ma fahamtay? Inaa qiimaha markaa soo gadanaysa.
Sheegtay waad baqlaynay oo cc waadigii baqay dee.
Ani ma taqaanid, ani number 9 ah xitaa.
Ma wiilka wiilka uu yar yahay Wiilka walaalkay uu yar yahay, guys, waa ka weyntihiin.
Ani baqitaan ma jirto.
Ah, wiilka ha loo tartiibiyo, ha loo tartiibiyo, ha loo tartiibiyo, muu baqin.
Waraa Maanta yaraantiisa leebay ku tustay. What's going on? Maanta dhan wuu yaryahay unba ku haysaan.
No, but I'm the youngest. I'm the youngest in charge here.
Wallahi the youngest the youngest wallahi the youngest
I'm the youngest. I'm the youngest.
Yeah, but like adiga, do you need protection?
لا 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 لا، قصر قصر، لا قصر.
Of course.
قصر horta.
Walaalkaa kaa weyn, he can protect you, brother, come on.
18 waa ka koreya. 18, 18 waa ka koreya. Listen, dhegeysa, laakiin ha waxaan ii sheegaa, fiiriya, Shakuur wax fiican uu sheegay waxay ahayd trader mise investor, Google wax lagu qoro waa Grokka hadda weydiiyey, wuxuu dhahay isku mid ma ahan, isku tartan maba ku jiraan. Wuxuu dhahay different league ay ku dhex jiraan, so wax isku dari kar maba ahanba.
Yaa fiicnaaday?
Okay, Firi.
Sisi yaa fiicnaaday?
Waraa sheekadan diyaar uma tihiin, iska dhaafa buuga iska xirta.
Sisi yaa fiicnaaday?
You guys don't want it.
Yaa fiicnaantiisi u sheeg, Shukuur.
Traderka ah more subiyo hadduu xirfadda barto.
Okay, waa mahadsantahay.
And caawa and booska noo qoro BTC intuu joogo and Sui intuu joogo, insha Allah. And dadka dhegeysanaya, haddii anagu aan dhimano ama intii nool 4 sano, ya 4 sano maxay tahay? One year, one year birta lagu cabaa.
Maya, 4 sano meesha ugu koraysa miya? Meesha ugu koraysa maa laga sheegaa mise see waay?
20 wuxuu rabaa isaga 20 20, muxuu rabaa 20 20 2028.
2029 March 15.
2020 marku meesha marayso mise meesha ugu kor martay?
War 4 sano, 4 sano waaba dheer taaba. 2 sano nooga dhiga waxa lamba hal sano. 4 sano waa fogtani, waa wax zaa'id waay waxa.
War saaxiib, saaxiib, Adiga, listen, we're talking about 4 years investing aa ku hadloonaa, which coin investing geli karo. 4 sanaa qabanoo, 5 sanayba ahayd sheekada, afaraa lagaaga dhigay.
Tii taas Markasta markaan idhaho contextka guud ahaanta ma ahayd Soomaaliga guud ahaanta. That's this the reason why markaas uu dhaho context key waaye, because contextka aa laisku heshiin waaye ba, ma fahamtay? Because contextka hadday 4 sano tahay, 10 sano tahay, obviously it's going to be different.
What? Whoa, how do you go from four to 10?
No, because adigaa markasta tiraahda Liibaan 10 sano, 10 sano BTC aruursana.
Ma dee hadda maxaa waay tobanka intee ka keenta? Afaraaba sheegoonaa.
War 10 sano fiiri CCO 10 sano
Afartii maa 10 kula noqday?
War
waxaan suga horta ma cunin rabaa awal 10 sano walaxaan maalgelinay.
Guys,
Waxaas waa zaa'id.
my brother Liban, waxa weydiisaan, did he did he ever take horta waxaa dhahdaan, did you ever take BTC Profitkeeda ma cuntay weli?
Waxaan digital waaye. Bro, waxaan digital waaye. Dardaar ma haysataa?
Cunto ma ka cuntay? Weydii intaas.
Allah Allah, 2022 uu kusii iibsanayay ilaa hadda.
He never take profit. Weligiis intuu profitkiisa qaatay biiska ma cunin.
Yo, maxaa la dhahaa? What is What is profit? I don't even know this word.
Kula galaa, iska dhaaf, ADA kugula galaa.
Oh my God.
Oh my God, he picked
Kalsooni aan ku qabaa.
That's the worst.
Cardano. Charles Hoskinson.
Alla duqa alla duqa oo robotka la hadlo.
What I am, what, yo, adaa raysay. I quit. Adaa raysay.
Fiiri, anaa kula hadlaya, fiiri, BTC weligeed adduunyada
Maya bro, Cali, wallahi madax xanuun tabar uma hayo. Iga dhaaf. I don't want nothing to do with this.
Ani ila hadlo dad Ma iga cabsanay?
Alla wiilkii wiilkii oo
Ma rabo qof kale la gala.
Ma iga cabsanay?
Liban coin may dhegeysa dhegeysa Coin sheegaa tiri.
shan kun oo Solana shan kun u dira miya?
Fiiri.
Nin dhallinyaraa coin sheeganaya oo ku tixgeli, ku tixgeli coinkiisa.
Haa. Ani ADA kula Cardano kula galaa.
Adigana qaado coin.
Soo dhiga baash, saaxiib, 4 sano ku sugaa diyaar. Sool xataa Sool uma gelin, laakiin Cardano kula dhigana 4 sano soo gala BTC dhigo.
Hal qof Hal qof aynoo qora laakiin.
kun dollar dhigo
Cala Liibaan, cala Liibaan.
All right, you know what?
Dadkaas
Time out,
kun dollar
inta ayaka noo imaanin
time out.
dila kun dollar
wiilkaas
Emtrade.
I'll make a deal with Ali. Ali, haddaa i tustid waxyaalaha dhan aa adiga predictionskaaga yaa buugyaa ku qoratay iyo saa predictionka usoo bisay, taas haddaa i tustid waa kula gelaya.
Maanta taariikhda meeqa waa?
War ADA $100 tagay aa aaminsananiyo labada kun iyo soddonka ee soo galnayo.
War aaminsanahay ma rabee.
Oo market capka ma aragtid miya?
Fiiri. War aamusna marketka ku diliya waxaa kala garanaysa bare Saciido meeshaan ma
Lacagta adduunka lacag lacagta adduunka miyaa gelaysa ADA?
Saciid Saciid, ninkaaneeta Cali ma taqaanid, bro.
War ninkan ninkan wuxuu wadaa trust me trust me bro uu wadaa.
Every time every time he makes a prediction, waxa waay wuu ku riyoodaa. Markaas markuu soo kaco ku dhahaya alaabta intay gaaraysaa. That's how he makes it.
War BTC fiiri.
Fibonacci Fibonaccigiisa waxaa waay riyadiisa kusoo biyaa.
Caawa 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 mana lasoo fasaxay? Idinka fasax maa tihiin?
Fiiri reer BTC weligeed 150 kuma dhaafayso.
Sida TikTok Saan saan macquul mahe caawa.
Liibaan dadka Meel ku qoro.
Caawa Mana lasoo fasaxay?
Fiiri.
Ya yo yo.
Shukuur, hal mar.
Hold on, hold on.
Shukuur, Shukuur, hal mar.
May wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar. Sida fiiri, 60 qof baanay dhegaysanayso. Dadku way soo galaan, way baxayaan. Waxay leeyihin meeshaan maanta dad maa lasoo fasaxay, dad xirxirnaa maa lasoo fasaxay laleeyahay, ma fahamti?
War wax ka daranay dhegaysan jireen ayakay u taallaa kuwaas.
No, Liban, hold on, hold on.
Laakiin anaa waxaan u sheegaya booska Liibaan waxuu qortaa BTC, Siciid waxuu qortaa BTC, magacyada ku horqor. Aniga waxaa ii qortaa Sui and adiga coinka rabti qoro. CC maxaa rabtaa? CC lagu qorayaa Sonic ma rabtaa? CC tell us con Sakriya XRP u qor.
Yeah, ani of course waa taqaanaa walletkay xataa qor.
Okay, and CC waxuu qortaa Sonic, Cali OT waxuu qortaa ADA. Intaasa hadda sheegatay.
Ana Afakis Ana Afakis ii qor, Afakis ii qor, anigana Afakis.
Meeqa sano waay?
Okay.
Meeqa sano waay?
4 sano.
Afarta
Four years, 4 years haddii Ilaahay haddii xataa annaga aan dhimano, dadka jooga meeshaan qaar baa noolaan doona.
Four years. Okay.
Kuwaas ayaa intay soo furtaan space ka falanqoon doona haddii Ilaahay haddii Ilaahay
Aya aniga aniga booska afar sano 4 sano haddee tahay, Sool ii qor, Sool ii qor.
Eh, hal fikir Hal hal
Who the hell? Waraa waa kuu sheegay ninkaan he's not locked up, bro. Mar walbuu soo fakanooya. What's up with this nigga?
Shakur iyo Emtrades, hal fikir oo kale aan ku daro. Waxaa kaloo si ay maaragtay si aanu qof kastaaba coin aanu iska soo tuurin, gruupka guulaysta in $1,000 la siiyo oo laga qaado gruupkii laga guulaystay. Tusaale ahaan shan qof mid laba boqol 200 ilan haddii kale ma yeelanayso maaragtay wax faa'iida.
Aqli, aqli, wallahi aqli.
Waana 4 sanoo dambe, lacag badan maaha. Gruupkii laga guulaystay lacagta ha
Aniga aniga kunkeyga diyaar waay.
Okay.
Aniga
Okay,
siiyaan gruupka guulaystay.
kunkeyga diyaar waay.
soo dhawaada marka.
Aniga kunkeyga diyaar waay.
Okay, okay, okay.
May kun maaha, kun maaha.
Okay, soo dhawaada.
Fiiri waa laba laba
Su'aal muhiim ah hilmaamteena jira marka. Su'aal muhiim ah hilmaamteena jiro.
Ah, laba laba boqol bay noqonaysaa marka loo qaybiyo.
Fiiri, Su'aal muhiim ah hilmaamteen.
Laba 200 waa.
Hadda waxaa iska qabsanay number iyo sanadaa iska qabsanay. Faa'iidada la rabo marka afarta sane ee la fiirinayo maxay noqonaya? Boqolka imisaa rabnaa inay noqoto isku bedesho?
No, kii raaya le waaye.
May
What do you mean?
Ee maxaa la reenaa boqolkii macnaha maxaa ula jeedaa?
kii raayo waa BTC baa profit badnaanaya, percentage waay.
Keliya
Percentage ka lagu xisaabtami doonaa.
Okay, keliya kii sintii la dheeraado waa la dheeraado, waa intaas miya?
Hadduu soo laabto fiiri,
Ha, boqolkaaseeta
Haa.
hadduu soo laabto
Percentage-ka
muxuu isku bedelay le waaye.
xataa waa la xisaabayaa. Hadduu soo laabto xataa waa la xisaabaa, ma fahamti?
Hadduu soo noqdo uu kan kale faa'iido wado, kaasna mar walba guulaysta dee faa'iidada wado.
Dee March 15 un baa la eegayaa, 2029 March 15.
Taas maa macnaheedu.
Dhib male hadduu soo laabto haddana kor u kaco.
War on top of that, waraa and booska hadaarita xataa waqti xataa ku qor hadhow sidii buuq iyo balaayo u imaanin markii taariikhda la gaaro.
Maya, hadda hadda already magacyo badan ma qorqori karna mogtahay afar coin lee soo qoray.
Laakiin saaxiibkii Emtrade waa Solana uga dhacay, waa Solana boos fiican oo ii buuxiyey bo.
May adiga wallahi sheekadan dad badan ee banaanka usoo bixinaysaa, iska dhaaf adiga. Runtii aa la ogaanayaa.
Dad badan baa kashifmayne, way kashifmeen.
Horta aniga horta aniga Horta aniga hal waxaa ku daraa maadaama dhalinyaro ahay aniga hali xushmeeyo. Waxaa rabay inaad ku darto. Thank you walaal.
Wallahi saasaa lagaa rabaa. You don't need nobody to protect you.
Thank you.
Go ahead, bro.
Waxaa rabay horta kow inaad dhahaa rabo horta Liibaan horta waa lagu goobanayaa.
Thank you walaalayaal.
Horta ma jecli saas. Aniga waxaa noqon rabaa BTC hoos kasii maxian amaat liga dhigi rabaa.
My nigga, I knew.
Haliga dhigin. Wait, wait, relax, relax.
I always knew.
Wait, wait, relax, relax, wait, wait. Haliga dhigin BTC max, haliga dhigin. Wiil walaalkay weynka ha lagu maxay ahayd ha lagu goobanin kowde. Kaas horta meelaa saaray. Labana waxaa rabay inaad dhaho.
Liibaan, tan waa in laga heshiiyo. Si sheegay iyo Cilmi hadhow waxaa loo xisaabtami doonaa meeshay markaa joogaan ma ahan, laakiin hadda ilaa intaas how many x ay sameeyeen waa iyadana caqli, ma fahantay? So, maanta laga bilaabo.
Bro, horta listen, hal wax le aan kuu sheego. It doesn't have to be complicated. $100 lagu bilaabay soo maaha?
At the end of the time, meeqa boqolkaas ka soo hartay? Wax maa ku darsamay mise wax maa ka dhimnay? That's it. Why are you making it complicated?
May adi ma waxaa leedahay exyada intaas 4ta sano ma lagu xisaabtamaya? Maa leedahay markaa braceku joogaa lagu xisaabtamaya?
May, maanta
No.
Iyadana waa gaari karnaa.
maalinteeda Maanta maalinteeda oo 2029 ayuunbaa la eegayaa. That's it. Otherwise waa too much work.
Okay guys, raggan ani ani waxaa aaminsan ani waxaa aaminsanahay, fiiriya horta mid, ani waxaa aaminsanahay labadaa nin inaan ka badinayo, Siciid iyo Liibaan.
Taas taas ani ma ogoli, mana ka yeelayo. Taas ani ma yeelayo. Mtrade.
Haddaa igu raacsan tihiin maalin say u qabsadeen xataa waa ku taageeraya walaa XRB dhigaha ka garaacaya xataa.
Mtrade. Mtrade. Mtrade.
Waraa MJ, raggaaga waa inaa gaar ula hadashid, bro. Kalsooni badan kama muuqdo, way cabsanayaan.
Kalsooni naga muuqato saaxib, sidaa
Kalsooni ma aha adiga.
Wallahi waa ujeedaa
jecesha ku sameyn, saa jecesha, saa jecesha.
Maya. Wallaahi kalsooni ma aha, kalsooni ma aha, kalsooni la'aan ma jirta.
Waa la arkay.
Muhiimadayna waxay ahayd keebaa 2x, keebaa 2x, 3x, 4x kuu samayn karaya.
BTC bit hoos
Su-aasheena awal ahayd moogta. Waxaan ka hadlayna waxay ahayd coinanka inflation ay leeyihiin, hadhowt waxaa laga yaabaa inuu isbeddel xataa dhaco.
Aniga BTC aan noqonaa. Aniga BTC aan noqonaa. Aniga BTC aan noqonaa.
Marka Bitcoin macnaha aniga runta ka hadlayaa, waad keebaa 2x, 3x, 4x noo samayn kara 40tan sano gudahooda? Yacni annaga haddaan noola sameyn waa ka degi lahayn, ma saarnaan doonna moogta.
Fikradda idinka waa haysiin, laakiin saa u qoraysiina qabade. Ani waxay iga tahay mataqaana, fiiri.
May May portfolio loo portfolio loo
Listen. Maya,
Maya, hadda waana loo fududeeyaba portfolio hadda aa la gelinaaba
sameynaya.
Maya, Portfolio oo si direct ah, qof walba boqol way ka go'daa bishii, ma ogtahay?
boqol boqolka.
Soo ma aha boqol walba, bil walba boqol investment lagu sameynayo coin, saas soo maaha booska?
May, saas maaha.
Ma May saas
Saas maaha. Muhiimadda waxa waaye
Well, there's no money.
maaha, Shakuur.
Maanta fiiri, muhiim maaha inaa aan wax
Lacagtan is not involved. There's no money involved.
Okay, okay, Haye.
gadano. Fiiri.
Haye, haye.
Fiiri, muhiimadda waxa waaye $100 maantadan la taagan yahay qiimaha uu maraayo, 4 sano kadib maxaa ii kori karo?
My, that doesn't make sense. That doesn't make sense. Wax oo jirin oo la gadanaynin inaa laska dhaho oo waa la suubinaa. Waxaas waa laga fiican yahay.
Ee qofku waxaa laga yaabaa dee inuu wax badan uu sii gato, xisaabta isku qasmi hadhow.
May Booska arrintan guddiga ka fariisanaya.
Fiiri. May Portfolio le waaye. That's it, waa intaas.
Ah, may guddiga ka fariisanaya qaabkii loo tartami lahaa go'aan baa ka gaaray. Liibaan, adna guddiga ku jirta waa insha Allah. Waxaan tegaynaa Telegramka, waxaan u qabanaynaa space weyn. Haddana waxaan u dhiibayaa gabadha walaasheena la joogta, Rooney. Madashaan madal ka weyn ayaan hal habeen ka wada hadlaynaa, ma fahanta? Iyada oo qof walba uu ku tartami doono coinkiisa. Arrintaana waa arrin Liibaan ka timid oo yiri BTC baan ku tartamaya afar sano waana la qaadanay.
Maya, sheekadan waxaa waaye Saciid ay ka imaatay, laakiin aad iyo aad aan ugu raacsanahay.
Ah, anaa keenay Waa maasha Allah.
Ha, may waa idinku raacna, waa idinku raacna, waa very good. Ku soco Rooney, waa soo xiri rabaa insha Allah. Dhalinyarada horta hoos joogtaan soo saaraya, inta kor joogtaa u digato dee Ilaahay.
Haa, waa mahadsantahay Ustaad Mtrade. Waa idsalaama dhammaantiin. Waxaa horta caawa dooda aad iyo aad ay xiiso badan u leedahay. Anigana waxaa la jiraa Ustaad Sakariye, coinka XRP aan wataa. Lii Bitcoin horta wuxuu rabaa inuu bitcoinki maaragtay dadkii saasaan kuga geliyo. Horta runta hadaa la isku sheego, Soomaalida 75% waa dad faqiiriin ah. Dhalinyaradana dhegeysanaysa ee toddobaatanka sideed boqol
Abaya 75 hadhihin wallahi, maybe 85 ay tahay ama kasii badan tahay.
Alla faqiir hana ka dhigin. Alla faqiir ma ihi.
Dhegeyso. Marka markaa saas dhahayo, dhalinyarada hadda spacekan dhegeysanayso waxay joogaan gobolada dalka Soomaaliya oo dhan. Waxaa laga yaabaa salarigooda inuu $300, $400, kan ugu badan 700, 800 oo qaato. Soo marka qofkii haddii la dhaho bitcoina faa'iido leh, bitcoina kan, ani naftarkay igu soo dhacday sheekadaas laga sheekeynaa. Bitcoin markii 48,000 aheeday baa waxaan dhahaa bitcoin tani waaba kuwaashay $500 geli. Runtaa fiican wogtahay, 500 geli baan isdhaha bitcoinkii. Soo marka XRP oo markaas 0.5 gelaysana maraysana waxaa geliyay 500 bes. Waa baxay, bitcoin 100,000 ay imaatay, XRP na $3.5. XRP waxaa ka helay lacag adiga 2,000 camal ah iyo $2,100 meelahaasaa ka helay. Bitcoin aan fiiriyey, $10 aa fuusha, ma fahanti lacagteedii. Soo marka qofka dhalinyarada ah niyadjab u dhiman ma jiro. Lacagtan fiiri, qofka waxaa laga yaabaa inuu $1,000 haysto kurtiiba, dhalinyaro iya coinan waxaa jira. Marka adiga haddaa kan shan ka heshid, kan kun ka heshid, kan kale aa wax ka heshid, waxaad isku dardarso walaal, dabakaaya yara xitaa furo kartaa ama dukaanaa furo kartaa, qof oo wax ku tiirsanaa noqonaysaa, ma fahanti? Laakiin BTC hoosaa ka siisay, kontonaa gelis, boqolaa gelis, labaatanaa gelis, afartanaa gelis.
Wax oo hadda faa'iido badan oo meeshii laga sameyn karana ma lahan. Runtana laysku sheegaa fiican. Dadkan ma haystaan lacag ay BTC ku maalgashtaan. Lii Bitcoin adiga haddaa Maraykan joogto wax badan kuu kala kacsan tahay, dadka uma wada kala kacsan dhalinyaradan. Intaa hadda qurbaha jirtana waa qaxooti. Kii wax bartay oo wadanka wax ku bartay waxaa laga yaabaa 5,000 inuu mushaarkiisa gaarin oo qurbaha wax ku bartay. Kan kalena waaba taxi driver. Dee nolosha cidou la daalaa dhacaa. Marka anaga ah Soomaali ahaan markaa u hadalno, Bitcoin waxa waaye dowladda Soomaaliya ba laga yaabaa inay gada karin, dowladda naftirkeeda shiid waa. Marka waxaa laga rabaa ganacsiga oo Soomaalida gabar iyo wiilba inaan la niyad jebin. Suuqu waa weyn yahay, maalin kasta coin cusubaa la keenaa. Hadda dhinacii wax ka jiraanba ka faa'iidaysta. Aniga oon Bitcoin iyo coin boodi iyo shaqo kuma leh. Coin waxaa raadsanaa oo hadda exchange lagu soo diri rabo dhag, markii wax yar kor u kacana waa ka sii degayaa, buuq buuq ma jiro. Waxayga aruursanaa, ma fahamtay? Hadhowdiina BBS Mall dukaanka u dheganaa furunaa lii Bitcoin oo 50 sano jiro oo baahash waxa waaye weli aruurinayo.
Rune, Rune, su'aal ma ku su'aalaa?
Ah, ah, ku dar iisoo adeeg tagayo.
Rune,
Baa
Shukuro,
Rune, su'aal.
Baamoolkay ka adeeganayo.
Shukuro.
Mtrade, wax yar, wax yar suga booba. Rune, su'aalaan ku su'aalaa. Hadda BTC waxaa ku diiday waa waxaa dhahday waa oday duqoobay.
Haa.
Markaa kor soo kortana waxaa taageertay XRP. Marka oday to oday maxaa farqi u dhexeeya ya?
Maya, oday to oday farqi uma dhexeeyo, laakiin muhiimadda waxay tahay costiga. Yacni aniga ma iibsan karaa Bitcoin? Waxay mari haysaa $100,000 maahano?
Aad iyo aad.
Ruuna ahay, waxaa laga yaabaa 27 sano, 26 sano, 28 sano inaan hadda galooy. 100,000 intee ka keena? Faqiir Soomaaliya ahay.
Meeqa XRP meeqaa ka sugaysaa?
Soomaali faqiir ah.
Rune.
Soomaali faqiira ah. Yacni XRP hadda meel $3 aniga iyo $2 ma waynayo, dhowr xabaa aruursan karaa, ma fahamte?
Meeqaa ka sugaysaa?
Marka XRP waxaa rajeynaa labada kun iyo maxaa la dhahaa 29-ka inay gaari doonto $500.
Rune.
Yaan idinka niyad jebinine. Lii Bitcoin hoos ka sii, hoos ka sii oo maanta dhulka horta meeqa Bitcoin oo haystaa? Niyo aan kugu tashanay maadaama qaranka Soomaaliyeed ka socotid oo qofka keliya ugu Bitcoin badan aad tihid. Bitcoinkaada inaa noo sii sheegto waayo oo aa ka warqabno adhow si naftaa malaysa siisana ninkii lii Bitcoin intaasoo Bitcoin haystay arara u dhahno meelaha ku xaysiin. Waana mahadsantihiin walaalkii Shacayb eid back waa salaama.
Okay, waxaan soo dhaweynayaa Shucayb oo nagu dambeysay.
War Bismillah, war Shucayb, Shucayb, saasaa la ii gelayaa.
At least.
Shucayb, igaraal noqo bro, hal mar leh. Bismillah, horta runey saasaa ii gelin aniga. Adiga horta abaayo, wallahi kaftani waxaas haddaan ka baxno, xilli fiicanaa imaata adiga oo what, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood waxaa aragtay xilli fiicanaa ku dhegtay dhakada oo muxuu ahaa XRP. Laakiin haddaad joogi lahayd suuqaaneeta 2021kii oo sida hadda sheegaysa oo kaleeta aa suubin lahayd, wallahi sheekadaaneeta si kala u hadli lahayd, been kuma sheegay. So adiga nasiibkaagii lay ku tusay oo XRP ku jeclaysiiyey. That does not make it right. Laakiin so aniga waxaa waaye waaba si far weyn ku qora run magaceeda right next to XRP. 4 sano ka bacdi Ilaah hadduuna gaarsiiyo waa arki doonaa. Laakiin 500 adoo Bitcoin gadatay ha dhihin $100,000 ma awoodo, because already waaba jajab inaad gadan kartid, waa ogtahay. So hadda I just hope inaad shantaas boqol aad iska gadin, then ha la arko shantii oo labada kun isku bedeshay iyo shantaaneeto oo $10 ku darsantay tii hari doontaa aragna insha Allah, laakiin ha iska gadin. Hay ku socda.
Saabsan Bitcoinka iyo coinin kale mise meesha soo dhacay lewa?
By the way.
Ma weligeedba markaan Markaan nala joogtay wixii socda le waaye.
Nacamay, waa Bitcoin. Ah, mar walba.
Wixii socdaa socota, exactly. Marka runa ayadana waa salaamay gabadha, masha Allah. Waa mahadsan tahay. Arrin fiican ay ayadana ka dhawaajisay. Kolley Liibaan oo weerar Bitcoin looga qaaday ma aamusayo. Laakiin arrimo ay taabatay aan islahaa xoogaa yar comment ka bixi oo ahaa qofku laba arrin ay kala qaateen oo ah runa ayadan risk taker ay noqotay. Ninka lagu magacaabo Lee Bitcoin risk management ayuu sameeyey. Labadaba ma qaldano. Marka haddii la yiraahdo yaa saving iyo lacagtu inay u badbaado tagsiilaha lacagta yar haysto ama qofka iyo wiilka dhalinyarada ah ee 50-ka, 60-ka, 100-ka doolar, 500-ka doolar haysto, Liibana 100% fikirkiisu wanaagsan yahay oo lacagtaas u ilaasamaysa, maxaa yeelay risk management uu sameeyey, halka runa ayadana ay qaadatay risk taking ay samaysay. Yes, risk taking maxaa result ka imaanayo? Waxaa ka imaan karo inaa maxaa la dhihi jiray more win aad samaysid, more losing aad samayn karaysid. Marka consideration aa loo baahan yahay inaad ku samaysid inaad ayadana eitherka saad hadda u faa'iido kale inaad u lumin kartid.
100% inaad lumin kartid, 50% inaad lumin kartid, inaad u fikirto waa. Halka Liibaanna percentage-ka yar ee u kortay oo u lumin kara isagana. Marka taas waa differentiga u dhexeeya meesha in angle-kaana ka fiirisaan ayaa ayadana ila wanaagsan. Waa muhiim in risk management la sameeyo marka qofku dhaqaale badan uusan soo gelaynin. Haddii uu soo gelaana laakiin risk taken uu samayn kara. Marka arrinkaas xaggaasaa kaga baxay. Sidiina kale iga waran, maxaa haysaan? Max, soo ku salaam, soo dhow saaxiib.
Shucayb, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Inta program fiican baa wadeen, inkastoon late soo galay, laakiin walahi si fiican buu u socday. Anu waxaan rabaa inaan ku darsado, inkastuu liigidi stock laftiisa waa la ogol yahay, booska companygan la yidhaha Anthropic anigana iyo qor. So see you in 4 years ka bacdi. So markaa companyga magaciisa waxaan kusoo qor commentka.
Max, waa lagu baanaa. Amazing, amazing. And horta stockga mar horaan ka hadlay, waad maqnayd. Waxaa idhi saaqada Ilaahay qofka meel walba ayuu taajir ka dhigi karaa, stock, dhul, maxaa ii sheeg, any company, BTC keliya ma ahan. Marka waa lagu qorayaa. Waxaan samayn doonaa portfolio aad u weyn insha Allah, ilaa 20 qof. 20 qof ka badan oo too much. 20 qof aan kusoo koobi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka
No, 4 years way yar badan 2 years ma ka dhigaa?
haddana waxaan sii ya
4 years is a bit long time.
Mama, 4 years bay qabsadeen nin Siciid la dhaho iyo ninkaana qabsaday.
Companyga Companyga 2 sano waxba ku samayn waaye, 4 sano ma umalin wax different inuu sameyn, laakiin anyway sidii lagu furgariya I'm happy with it.
War heedhe, adiga adaa company meesha la imaatay, 2 sano haddaa ka bixi weysa aday ku taallaa.
So Okay, may waa ogolay, afartaas sano waa qaatay, no worry. May waa inii soo celiyey ku socda.
Afar sano kadib coinkee baad isdhihi lahayd profit fiican baa laga samayn karaa adi xaggaaga?
Horta waxyaaba badan aa isbedelay.
Shucayb.
Scenario badan oo kusoo kordhay suuqa. Ha noqoto arrimahan Trump, ha noqoto maxaa la oran jiray, waxaanu sameynaya Trump oo dhan. Sidoo kale coinyaasha qaarkood oo isbedel ayagana ku imaaday, sida XRP oo markii hore still aan ku dhiganahay, supplygiisa tirada badan aan ku dhiganahay. In maxaa la dhihi jiray, isagana dacwooyinkii iyo waxyaabihii meesha ay ka baxeen. Solana ayadana hadda la rajaynayo in lagu soo daro ETF.
Waraa Shucayb, dadkan waxba ha u nixine, Bitcoin u sheeg.
Waa uu sheegi doonaa isiga ETF laga sameynayo. Marka waxyaaba badan isbedeli karo. So qiimeynta waxay ku salaysan tahay hadba lacagta aan quurayo iyo meesha aan gelinayo. Haddii aan doonayo dee lacag stable ah oo percentage-ka koraya uu ka yar yahay safetygeeda, yani inay safe yahay haatana aan ka baqaynin, Bitcoin aan
Ku soco, soo gabagabeynayna.
Haa, may waxba kuma dheeraanaye. Horta gamekaneta ama challengekan waa ka hela wallahi, because dad badan oo dhuuman jiray ayay banaanka usoo wada saartay. So I freaking love it, bro. Ninkaaneta yaa Shakuur banaanka is keenay. Solana adiguu kugu gamban jiray, laakiin hadda qalbiguu ka hadla wallahi. Adigana yaa Mr waa isgaraacoyaa, adigana balaayaa la aamusnay saaxiib. Mr XRP banaanka is keentay. Ninkii Jasmine jeclaana, Jasmine who a ka dhacday maanta. War I love this, bro. Solana adiga waxbaa qosli saaxiib kuu soo socda.
Game walna ka dhacaa leedahay.
Ah, adiga xataa naftirkaaga ninkii Solana lagu ogaa oo mar walba Solana carwa kaaday day Day qof walba wuu ogol yahay in wax laga sheega, asaga lagama ogolo.
Waxaa lagu yiri taqaanaa niyow Solana maa ka leexatay ha igu soo wareejisa.
Listen, adiga mar walba Solana meesha kor noogu soo qortaa, hal mar xataa Sui kuma soo qorin, because at least you could have gave us a hint meesha u socotay. Laakiin hadda ka bacdi Sui waa inaad bedeshaa waxaas. Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Daqiiqadna waa ku siinaya insha Allah. Nomari, ku soco.
Horta Horta ustaade, hal maraa soo dhex galo. Dadka BTC joogaa ma qadeeyaan horta?
May, ninkan weligiisa hadda caawan ka hadlaya, ninkan weligiis profit kama qaadan. He never take profit. Intuu profit qaatay cunto kuma cunin xataa.
War hooda.
Ma fahanti caawa hadduu dhinto.
Su'aala su'aala idin haya.
Xalay besa 1800 helay.
Abay, dadka trading ka suubiyo baahi ma hayso.
Ay ay, ay, maasha Allah. Maasha Allah.
Qada ma muxuu ahaa ay ka waayeen meel kale.
War Rooney.
Hamar waxaa rabay inaan ugu daro Rooneyna wax ugu daraa rabay.
Rooney yaa lacag soo yaa lacag soo sii Rooney. Rooney maa joogtid? Ninkan ku filan shan nina caawad dhexda ku jira ugu jira ugu daray adiga ha ugu daray.
Laakiin laakiin fiiri, Shakurow.
Ah,
Horta saaxiibkii Liibaan naga raali noqaan dhehnaa. Horta niga waa lagu goobtay, laakiin waxaa la yaabay 700 spaceka ma imaadaan miya ayaga?
War 700 transaction waaye, waa transaction.
Waa waray. War raggaaneeta maxaa ka qaldan?
Maxaa ka wadaa transaction? Maxaa ka wadaa?
Yacni fiiri, waa iibashada waa
Muhiimad fiiri toddobada boqol way iibsadaan maaha? Maxay tahay way iibsadaan? BTC iibsadaan, portfolio u sameey wuu geliyaa.
Maya, toddoba boqol qof ma ahan.
Maxaa wax ka shekeynaysa?
700 qof ma ahan, waa 700 oo mar oo wax la iibsaday waaye.
May akri boostigiisa akri toddoba boqol oo raga iyo maxaa afar boqol oo rag iyo afar boqol oo dumara meesha ku qoran.
Oh my god, war ninkii waxa qorayaaba joogee ma iweydiisid? Maxaa waxa akrinaya ninkii suubiyaaba kula jooge? Maxaa ka qaldan ninkan? Listen, sheekadan Listen.
Ee maxaa fiiriyaa? Qoraalkii oo ujeeda af Soomaaliya meesha ku qoranaya.
Waxa War wax in la fiiriyo.
Afar boqol iyo abaf oo rag ah iyo 200 iyo abaf oo dumar ah meesha ku qoranay.
Wax fiir.
Okay, sug waay, sug.
Maxay sameeyeen rag
Horta walaalkii walaalkiyaa lagu
Haye, sug waay.
Rag iyo dumarkaas maxay
goobanin.
Time out.
sameeyeen?
Walaalkiyaa
Time out.
Haye booska.
Walaalkiyaa lagu goobanin.
Haye, sug waay.
Hede.
Booska, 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 sug sug.
De war goobashada waxaa iga daran maygan laigu dhagaayay just isuga le.
Afarta 400 uu sheegaya maxaa waaye?
Waa waray.
No, no, noo kala garee.
War ninkan Bashiir mi maqlaay miya? I mean Shakuur.
Bashiir waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Bashiir waa ku maqlaa.
My listen, what I'm saying is 700 transactions. Why? That means the same person could have came back two times ama three times because sheekadan bil walbaa la suubinooya. So some people oo groupka ku jiro aa dhici karta inay weligoodba gadanin. Qaar oo groupka ku jiran waxaa dhici karta inay bil walba hal hal mar.
Meeqa qofaa Meeqa qofaa tihiin? Meeqa qofaa hadda kuu diiwaan gashan?
The number of people I don't know. The number of transactions I ku aqaanaa. Most of the time the same name.
Eh, Raali raali noqo inaan kaasoo dhex galo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. War raali noqo ma ahane.
Raali noqo inaan kaasoo dhex galo. May waa kaa raali gelinaa, laakiin boontiga inaa qabtaan rabaa.
Raali waa ahay.
Fiiri, af Soomaaliga meeshuu kugu qoran yahay waxaa kugu qoran 461 qof oo rag ah iyo 279 qof oo dumar ah. Mixiin ereygaas maxaa waa meesha ku qortay?
Haye, Soomaali si wax loogu qoro ma aqaan. Can we move on now?
Ha.
Ha. Intaasaa rabtaa soo maaha?
Ha. Okay.
I
M trade
War Liibaan, war
don't know.
Ha booska.
Okay, Shakuur koraa soo saare. Ani ma dhaf ani ma dhafar ah mise anaa mise ma aqaan ma qaldan.
Afar boqol lixdan iyo ko afar boqol lixdan iyo kow man, 229 women. Marka dhibaatada jirto maya, dhibaatada jirto waxaa waaye asagaa weydiinayna dhibaatada meesha ka jirto, laakiin asaga ma aqaan.
Maxaa waa marka?
Fiiri screenshotka waagii hore dadku qori jiray, laakiin haddeertaan ma aqaan waay uu transactionka u qoraya, ma fahamtay? Because aniga qeybaan ka mid ahaa before oo BTC soo daadanin, waa u diri jiray xataa screenshot iyada aan gadan jiray, laakiin ma ayaamahan dambe uma dirin. Marka dadkii wa dadka la socdo way u xisaabsanaayeen, ma fahamtay? Maxaa la dhahaa, Lee, laakiin hadda ma aqaan, dadka wuxuu leeyahay waa transaction, laakiin barnaamijka markaan ka dhiganayna because mtrade wuxuu rabaa qolka inuu soo xiro, ma fahamtay? Saciidna su'aaluu rabay.
Hal mar ay kaga jawaaba ninkaaneeto ilaan sheekadiisa weli ma dhammaanine. Meeshaas waxaas hadda soo qaaday waxa ka koreeya hadduu fiiriyo, it says number of transaction by gender, then waxaa waaye 400 iyo whatever niman iyo dhowr boqol iyo gabdho, but laakiin number of transactions by gender taas ha ka boodin, inta ka koreysa fiiri.
Okay, Liibaan waa qaat, waa qaat, waa qaat, waana ka haray.
Waana soo gabagabeynayna haddii Ilaahay idmo.
Okay, may waa waa soo
Waxaan idiin sheegayaa horta caawa waxaan leeyahay Liibaan, congratulation inaad hal mar bis caawa carartay oo soo laabatay oo nala dhamaystay barnaamijka. Waxaan leeyahay well done.
Waraa listen, adi congratulations maba kaa rababo.
Aad
What kind of congratulations is this?
May wallahi caawa waxaa ku idhi xididada dhulka dhigata. I like that. Weligaa wallahi do ha bixin qofka si
Waraa adiga weligaa qofna ha isku ammaanin saaxiib, you're not good at this.
Qof si kasta oo kaga soo horjeeda ha cararin, spaceka joog, challenge-gaaga qaado, qofkana mataqaanaa uu ku ixtiraamaya, annagaa waan ogolay qof inuu mataqaanaa kugu xadgudbo.
Bro, adiga runta haddaa rabtid challenge-ka aniga muxuu iska celiyo, adiga iskama celin kartid.
Adigan
Hal qof hadduu Solana wax ka sheega, adiga dhanba waa isku dardarsantaa. Five six seven niggas aniga waa iska celin karaa Bitcoin because waa kalsooni aan leeyahay. So waxaa tubaraaca iga dhaaf saaxiib.
Ma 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 ma- aniga fiir, hadda waxaan rabaa caawa inaan ku dhaho congratulation intaasoo qofka kugu dheganid aad joogtay, waana ereygayga aan kuri joog ha cararine kus marka hore intaga carartaa xanaaqa oo idhi ninka xaggee u aaday? Ah, waa mataqaana waa doodeyne, muxuu carar? Marka dhib ma lahan, hadda dhib ma lahan. Barnaamij aad u qurux badan baa ka dhacay oo dadkii dhan ay rabaan caawa inay qaataan. Lii, aad u mahadsan tahay adigii BTC gaaga. And waxaa dhici doona barnaamijkan insha Allah magaciisana soo samayn doonaa. And oo follow up haddii Ilaahay oon ka dhigi doono xataa stock, qof walba wuxuu rabo ha keensado. Liibaan wuxuu taagan yahay aniga BTC baan ku tartamaya, ma ka lexleexanayo. Haddii aad stock taageersan tahay, haddii aad crypto ku jirtid, haddii even real estate ku jirtid, la imo waxaaga insha Allah. 20 qof ka badanna tartanka lama gelinayo.
Waraa qof qof dahab wata Qof dahab wata xataa ha imaado.
It's gonna be too much. Ama Ha, wax alla waxaa taageersan tahay, ma fahanta? Waana 4 years and maxaa mandate-ka insha Allah dadkeena noolaada oo jooga doona haddii Ilaahay idmo. Twitterna waa la joogi doonaa hadduusan adduunka la roginba. Challengegaas ayay mataqaanaa soo shaacin doonaan marka dateka la gaaro xilligan xilligiisa kale haddii Ilaahay idmo. Waa 15 haddun baa ka bilaabi doonaa because caawa barnaamijka furmay, laakiin maalinkan qaban doono waa follow up, ma garat? Insha Allah aad u mahadsantihiin. Qof walba one minute uu iska leeyahay. Waxaan ka bilaabayaa Sakariya, hoos baan u soconaya, dadka u dhamayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Sakariya, ku soco one minute kaaga.
Waa mahadsan tahay Mtrade, maasha Allah, dood oo fiicana meesha ka dhacday. Haweenkiina nii wacnaado.
Thank you. Shukuur, ku soco.
Hal daqiiqo.
Guuleysta, guuleysta, habeenka hanii wacnaado.
Liibaan.
Aha, horta shalayto there was a lot of, muxuu ahaa, something that was going viral. Nin oo Josh Mandel la dhaho. Ninkaasita November 5 of 2024 wuxuu dhahay March 14, which was yesterday, Bitcoin 84,000 ay ku close garaynaysaa. That's exactly what happened yesterday. I don't know haddaa la socotiin. He also said 444,000 ayay Bitcoin aadaysaa all time bull marketka highga. That aniga shakiyaa ku jira because aniga idin sheegay 300,000 waay. But we'll see, inshallah. Bitcoin hoos ka siiya, none of that matters. Salaam calaykum.
Boos, ku soco.
Adaa umahadsan tahay, saaxiibkay Liibaan. Waa kaftan meesha wax ka dhacay. Waa ammaanayaa in maxaa la dhahay, intaanuu qof awood u leeyahay inuu iska qabto. Waa ammaanan yahay ninkan legendka ah, waa wataa. Sidaas si lamidan waxaa ogahay dhammaantiin qof walba inuu BTC gato, laakiin uusan ka filaynin in faa'iido badan uu heli karin uun. Saas darteed marka, laakiin Liibaan waxaa leeyahay good job, brother. Waxa waaye BTC annaga dhan waa gadanaa, laakiin challengegan waa inaan sameyno, insha Allah. Barnaamijka laiskugu imaan doonana waa arki doonaa qaabka uu noogu dhamaan doono, insha Allah. Legend Liibaanna waa ku salaama, adiga tiimkaaga hoos ka siiya.
Waad mahadsantahay walaalkay.
Walaalkay.
Runtii caawa dhan baan anagu hadlaynay dadkii xamaasadda shiday baan ahayn. Runtii aad iyo aad bay runtii ideadaas u fiicnayd. Laakiin waxaan soo jeedin lahaa uun in requirementiga la yara adkeeyo si aan haddii kale, waayo imika requirementiga ku xidhan waxa weeye waa 100 in qof kastaaba tusaale ahaan laga soo qaado logica in la geliyey oo keliya. Dabeed markaa qof kastaaba wuxuu rabo iska sheeganaya. Marka wixiisi qofku inuu wuxuu doono coinku doono iskaga sheeganaya. Haddii kale ila meme coin buu la soo cararaya midamkasuu BTC iyo Solana ag dhiganayaa. In runtii requirementiga la yara adkeeyo oo at least wax lagu xidho dee. Qofkii marka wax lagu xidho, isaga laftarkiisa wuu fakerayaa, kuwan wanaagsan buu bulshada horkeenayaa. Laakiin haddii la yidhaahdo un
War Maxamuud baad maxaa kaa gala? Ha isceebeeyaan hadday isceebeenayaan.
De may wixii runtii siduu macno u sameeyo bal requirementii in loo sameeyo way fiicantay. Intaasaan soo jeedin lahaa. Fikradan dhammaan aan halkan ku wadaagnayna mid kasta waxbaan ka faa'iidaystay. Markaa waan naamaanaya dhammaantiinba.
Waa mahadsan tahay. Waxaa waaye qofka number koob waxaa tahay meeshan waxaa lagu kala faa'iidaa soo furo. Aad u mahadsan tahay. Lii Bitcoin dee walaal kuma necbin annaga, waxaa isleenahay dee walaalkiin ha qadeeyo adigoo adoo bitcoinkaaga ku jira baa coinakan kale baa nala imaan kartaa, ma fahantay? Dhankan kale waa nala imaan kartaa. Tan kale qofka ama memecoin lacag ha ka helo ama altcoinska kale ha ka helo, muhiimadda qofka waa inuu qadeeyo dee oo dadna maqaayadna wax ka bixin karo. Laakiin 90-ka jeebkaaga saarnaw taasaan diidanaha annaga inaa kastaa shaqaysalay aad saarnaatid suuqiina aa ku indhabeesho wax fiican maahan. Waxa waaye safe salarigaaga soo suuqaana ka noolow saaxiib. Waan mahadsantihiin.
Runi, aada u mahadsan tahay. Siisi wuxuu ku yidhi luuqa ii soo gal, ay ila wadaagtid profitkaas meesha laga samaynayo. Annagoo dhan ba waxaan ku leenahay luuqa.
Waraa hadda kabacdi ani one minute markii la siinaayo Runa ayaa ku xigayaa. No. Qalad waa inaa ka hormarobe. Anyways, Runa, I love you too. Aniga waxa waaye waa soomanahay, qadan ma rabo. Waa mahadsantahay, abay.
Leo, Leo, marka erey lagugu dhaho sometimes meegaa ka soo bixin, iska dulqaado, dhib male, ereygaasa kaa gudbo. Sometimes ereyada qaar waa la ignore gareeya.
War aniga listen, there's a reason why ani usoo booda.
Intaa dhibka.
Aniga isdifaacoy. There's people that's listening oo u maleeyo qado in loo baahan yahay. Soo dhahoyaa soonkaaga iska wata, ha dhegaysanina Runay.
Waa run waayo. Horta 2000 2022dii ayaan Solana sagaal ka raacay, $9 ayaan ka soo raacay, lacag 10,000 lacag ayaan geliyey. Caawa dhan gacanta ii taagneed. Waxaan lahaa waa Liibaano, maxaa la yidhahdaa, 100,000 iyo 108,000 ayay BTC heerka ugu sarreeya gaartay.
War saaxiib, qolka waa lasoo gabagabeynayaa, ma naga dhaafta waxan.
Marka 10,000 Solana Hadda maanta gacanta ii taagneed sooma, waana laysii waayey. Marka waa mahadsan tahay, dhib ma laha, waqti timeka kale ka doonaynaa.
Waa waa nasanaye waayahay, ku soco, ku soco. Ani hadda inaa afuraan rabaaye, ma iga qalays.
Ay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waayo walaalkay Maxamed oo kusoo qaban doonaa sawirka habedelin ku saaran.
Ah, Bro.
Badanaa aniga magacyada ma fiirsho.
Bro Maxamed hal waxaa sheegayaa tomorrow.
Next time aqaan.
Tomorrow Maxamed, aniga ma yasaay su-aashaade waa inoo beri hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, insha Allah. Isoo xasuusiya ama haddaa ratidba comment wax iisoo qor.
Okay, thank you bro. Waa mahadsan tahay, waa wada joognaa insha Allah.
Maxamed, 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 tartanka haddataan maanta oo dhan dhegeysanaysid, koonkee ku gelaysaa?
Liibaan.
Adaa noo qabtaba.
Soo lacagaa soo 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 lacagaa ka samaysay.
Markaad qaado baan ka haray qabaatan. Ah, macnaha waxaa waqtigaa gabagaba ah jire dhowrna gacanta taagay, marka waxaan rabay inaan inaan intii
May daqiiqadaada daqiiqadaada qaado.
Walaalkay Maxamed Maxamed abo Abo raalli ahow, raalli ahow.
soo saartay inaan kala jaro. Eh, waa mahadsan tahay.
Fiiri Maxamedow, qaad qaado qaado 2 daqiiqo qaado hadda, 2 daqiiqo qaado, already waa lagaa soo dhexdhexgalaya.
Maya, waqti kalaa ka badan time kale noo balami. Waa mahadsan
Haa, maadaama
Raalli ahow walaalkay.
waa mahadsan waa mahadsan tahay walaalkay, aad waa mahadsan.
Solana ka hadlaysa toban daqiiqa qaado.
Maya,
Orya ilaahay.
11 coin ayaan ku iibiyey 10,000. Markay islaba laabtayna waan ka saaray oo waxaan ku reebay 5,000. Shantii kun laba lacag 200,000 ku dhawaada ayay soo saartay. Marka hal tobankii kun haddaan hal BTC ku gadan lahaa 16,000 ay markaas maraysay. Maxay ma 84,000 lacag lacag bay noqonaysaa. Ma garat? Marka Liibaan waxaan leeyahay coina ka yaryarkaahina way soo saaraan lacagta, saa ula socdo. Mahadsantihin.
Haa bro, hadda su'aalan ku hayaa, maadaama hadda intaas lacaga maasha Allah ilaahay ku siiyey, intee hadda kuu qorshaysan?
Guys, laakiin waa igu sii dheereynaysaane, aada igu dheereynaysaane.
Maya, two minutes aan ninkaan siisay, two minuteskiisa muu dhamaysan leh.
Maya, waqti kale nooga dhiga, waqti kale nooga dhiga. Waa habeenka kale oo ayaan gelaynaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantahay.
Maya, Solana haddaan ka hadli lahayn waa wuu noo dhaafi lahaa, laakiin iska dhaaf.
Waa la joogaa.
May Liibaan dood doodaa sii furmaysaa.
Waqtiyo kalaa ka badan spaceka waan imaanaya insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihin.
Maxamed, inaad su'aasha kor ka hadashay ahayd inaad Liibaan qabsatid, ma Liibaan faraha laga qaada liidka dambe ma jecla inuu mataqaanaa erey lagu tuuro ninkaas.
Sheeg. Maya, Liiba waa la kaftamayaa meesha group waxaa loo joogaa kaftan waaye. Waxaan qof walba wixii soo wixii soo saartay jeebkeeda ku gelaysaa.
Ha, waa waa nin kaftan, waa nin kaftan Liibaan baa raggii.
Ah, aada weyn, aada weyn. Waa mahadsantihin.
May, laakiin at least waa inaan helo laba qof, saddex qof oo Liibaan mar walba taageerta, because it's not fair in in annaga dhan ku soo wada rajeysano.
War saaxiib, saaxiib, I don't want no charity aniga.
Waa joogaanba, Cabdihaadi yaa jooga Soomaa.
Maya, Liibaan waan taageersanahay. Liibaan 100% intii raali noqo.
Saaxiib, nin maskiin oo wax loo raadinayo ha iga dhigin aniga yaa.
Liibaan waan taageersanahay.
Qofka waxaa waaye aqoon iyo waxaas leh ha igu raaco bes, wax kale ma rabo.
Of course.